Deeq dhar kala duwan ah ayaa waxaa la soo gaadhsiiyey xarunta dhimirka ee Sahan ee magaalada Hargeysa. Agaasimaha xarunta daryeelka dadka xuskoodu dhiman yahay ee Sahan, Kayse Xasan Cumar, ayaa waxa uu sheegay in deeqdan uu soo gaadhsiiyey muwaadinka lagu magacaabo Cismaan Maxamuud Cismaan, islamarkaasina uu ku soo yaaboohay muwaadin kale oo degan waddanka Talyaaniga oo lagu magacaabo Maxamed Sheekh Maxamuud Suufe.
Halkan aan joognaa waa cisbitaalka dhimirka ee Sahan, oo runtii ah dee cisbitaal weyn oo had iyo jeer lagu xanaaneeyo, laguna daryeelo, laguna quudiyo dadka walaalaheena ah ee u baahan markaa nasiimada ama maskaxaan u jireen. Halkan maanta waxaa nagu soo booqday oo alaab noo keenay Cismaan Maxamuud Cismaan, oo ah runtii shaksi markasta taageerana la garab taagan, runtiina ahaa ka shaqayn jiray Islamic Relief, ari iyo raashin iyo wax kastana noo keeni jiray. Wuxuu markaa dharka ka soo qaaday Maxamed Sheekh Maxamuud Suufi oo hadda isagii naga maqan, waxaana ka wakiila Cismaan.
Muwaadinka deeqdan soo gaadhsiiyey, Cismaan Maxamuud Cismaan, ayaa waxa uu tilmaamay in ay dharkan ugu tala galeen inuu wax ka taro baahida xagga huga ee ka jirta xaruntan.
Deeqdan waxaa soo diray oo ay qayb ka mida ay tahay deequ soo diray ninaan walaalnahay, Maxamed Sheekh Maxamuud Suufi, oo dalka Talyaaniga degan. Waxaan isla galay inaan qaybtan aanu siino cusbitaalka si ay baahida ugu daboolaan. Dharkan wuxuu ka kooban yahay 18 bundadood oo isugu jira maryo, saraawiilah iyo koodharka dhaxanta iyo qayb kaloo iyaduna ah garamaan. Waxaan rajeynaya insha Allah inaanay tani noqon intii ugu horreysay, ay noqon doonto bilow. Shacabkana waxaan ka codsanayaa dadkeennan aad aragtaan baahida ay qabaan in wixii ka go'i kara ay ugu soo deeqaan.
Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siro ayaa waxa uu sheegay in xaruntan Sahan ay tahay mid baaxad weyn, islamarkaasina adeegyo wax ku oola bulshada u qabata, siiba dadka xiskoodu uu dhiman yahay.
Xarunta dhimirka ee Sahan oo ah xarumaha ugu waaweyn Somaliland, waxa weeye xarun dhakhaatiir experts ay ka howlgalaan. Waxaan runtii aad iyo aada ugu mahadnaqayaa Bashiir Maxamed Jaamac iyo Kayse iyo staafka faraha badan leh ee ku howlan inay maanta halkan dhowr boqoloo inamadeennii ay ku hayaan. Waa ogtihiinoo kuwiina ugu lacagta badan leh qof keliya guryahooda kuma hayn karaan. Waxaad u malaynaysaa dhowr boqol oo qof baa halkan lagu hayaa. Waxaa ku jira wax 100 ku dhow oo volunteerly runtii loo hayo, oo intaasoo walaala leh iyo intaasoo cid aan lahayn oo suuqa laga soo qabtay baa meeshan ku jira. Alxamdulilah, maanta waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa Cusmaan Maxamuud Cusmaan iyo Maxamed Xaaji Maxamuud Suufi, oo runtii Cismaan loo soo wakiishay, ninkaa ay walaalaha yihiinna uu ka soo diray dalka Talyaaniga 18-ka bundadood ee markii aanu quality-goodii eegnay dharkan nooca ugu horeeya ay yihiin. Waxaanu runtii Ilaahay uga baryaynaa meesha ay ka soo saareen wax khayr badan in Ilaahay ugu bedelo, inteenna kalena in runtii aynu isberber taagna ayay tahay.
Guddoomiyaha xarunta daryeelka dadka xuskoodu dhiman yahay ee Sahan, Bashiir Maxamed Jaamac, ayaa waxa uu sheegay in dharkan uu yahay mid tayadiisu aad u sarrayso, islamarkaasina uu soo gaadhay xilli aad loogu baahnaa.
Wakti weliba mooshinkii Ramadaantuna uu aad iyo aad u soo dhow yahay, oyna soo booqdeen oo inoo yimaadeen wafdigan runtii khayrka badan ee wanaagsan. Aad iyo aad baan runtii Ilaahay baan u mahad celinayaa. Waxaanan u mahad celinayaa runtii Cismaan Maxamuud Cismaan iyo Xumed Maxamuud Suufi oo runtii ku sugan dalka Talyaaniga, oo soo wakiishay Cismaan Maxamuud Cismaan iyo Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi, oo runtii halkan noogu keenay alaab aad iyo aad u fiican. Alaabtaasina 18 bundadood oo midii ay yihiin toddoba ka midii 60 kiilo, inta kalena ay yihiin 50 kiilo. Bundadiina uu ku jiro dhowr boqoloo shay ay ku jiraan. Waxaanay ka kooban tahay saraawiil, jaakeedo, garamaan iyo funaanado. Waxaa garan karaya qofka u baahan baa garan karaya qiimaha ay leedahay, waayo iminka alaabtani waa alaab aad iyo aad u quality leh. Iminka bundadaha xabaddii waxay joogtaa dhowr boqoloo dollar, waa standardkii Yurubiyanka. Waxay noogu fadhidaa markaa annaga qiimo weyn, waayo jeniskan weliba wuu nooga sii fiican yahay oo kalaba goyba maayaba, oo maaragtay haddii lagu socdo, haddii lagu cararo, dilaaciba maayo. Marka horta faa'iidadaa fiican bay leedahay.
Markaa runtii waxaanu leenahay Maxamuud Sheekh Maxamed Suufi miisaanka xasanaadka Allah ugu daro.